Waxaynu ku guda jirnay safar aynu ku maraynay gobolka Xaysimo oo ay ka jireen xaalada bini'aadinimo. Safarkan waxaa igu wehelinayey guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Maxamed Xasan, oo isagu ka mid ahaa dadka deegaanadaasi soo maray. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey safarkeennan. Waxaynu u jahaysanaynaa magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal guddoomiyaha gobolka ayaan doonaya inaan weydiino waxyaabihii uu gobolkaasi ku soo arkay, xaaladihii kala duwanaa. Guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Deegaan aad u dheer baad soo martay, waa gobolka Xaysimo oo aad adigu guddoomiye ka tahay. Gobolka maxaa ku soo aragtay?
Daljir, soo dhowow. Aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad gobolka ula shaqaysay, annaga noolala shaqaysay. Intaas kadib, gobolka waxaan ku soo arkay baahi, sidaan hore u sheegay oo hadalladeydii hore aan ku sheegay. Waxaan ku soo arkay baahi iyo abaar kala kaxaysay ninka iyo qoyskiisii, aabbihii iyo carruurtiisii kala kaxaysay, ninka iyo ooridiisii kala kaxaystay, uu reerkiisii, carruurtii iyo islaantii intuu guri ku ooday cidla uga dhaqaaqay, neefafkii xoolaha ay haysteenna tiro kasta ha ahaadeena uu kaxeeyey baan ku soo arkay. Baahidu saddex nooco bay bays u ah. Waxaa weeye kow, biyo; laba, waxaa weeye dad cidla jooga u baahan in la soo ururiyo; saddexna waxaa weeye cunnada iyo caafimaadka dadka wixii loo heli karo in laga caawiyo. Haddaan kala yar qaado deegaamada Xalin, Carooley berigeeda iyo Taleex, intaa u dhaxaysaa waxay u baahan yihiin dadka deggan in la soo ururiyo oo meel ay iska dugsadaan, wixii Ilaahay siiyana ay loogu geeyo, laysugu keeno. Deegaamada inta kale ee Xaysimo priority-goodu waxa weeye ay ugu baahi badan yihiin waa biyaha, waa biyaha. Biyihii macaanaa waa dhammaadeen oo ma jiraan, biyo qadhaadhna waa wada gabaabsi. Hadda magaaladan waxaa la ii sheegay odayaasha haddeer aan la taagnaa ceel yar oo aan aqaanay oo Dhubuqdhubuq la yidhaahdo magaaladan ku yiillay oo aananu berkadba u qaanayoo marka ay abaaruhu dhacaan dadku intuu soo dhaansado booyadaha uu ku shuban jiray, ceelka naftiisa lagu shuban jiray, hadhowna xoolaha lagaga waraabsan jiray oo sidii berkad ahaan u han jiray. Waxaa la ii sheegayaa caawa ceelkaasu inuu u yahay Carooley iyo Dhubuqdhubuq biyo u yahay. Galabta booyada yimaadeen Carooley ka yimi oo ay ka qaadeen ceelkaa. Aad baan ula yaabay markii aan maqlay ceelkaa biyo laga qaaday.
Waxaynu rabnaa gobolka intiisii darnayd ee aad soo martay, xaaladihii aad ku soo aragtay, hal iyo labo.
Hal cilad hal.
Hal iyo labo.
Baahidahaan ku soo arkay waxaa weeye kow, biyolaan; laba, dadka u baahan in la ururiyo; saddex, xanuunka oo dee si guud dalka uga wada jira oo ay qabaan qandhadan; iyo ta saddexaad oo ah cunnada, cunnada, cunnada biniaadanka ku noolooday oo raashinka la yidhaahdo.
Maxaad ku baaqi lahayd ugu dambeyn?
Wallaahi baaqaygii horeyna waa u jeediyey, haddeerna waxaan u baaqayaa dadka dalka u dhashay ee dal iyo dibadba kala jooga. Dalka waad aragteen baahidiisii iyo wuxuu u baahan yahay, dee jawaab baa laydinka filaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay, Master Coronto.